Weydiin saraakiishii ka soo cararteen. 7 sannadood baan laydin weydiin dhibaatada dalka geliseen. Sideebaa oola yaabtaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo idin saamaxay, oo idin saamaxay? Yaa munaafiqiin, yaa ehlu naarin. Ma been baanu sheegnaa? Ma ummaddaanu been u sheegnaa? Ma Ilaahay baanu been u sheegnaa? Ma runta haddaanaan sheegin miyaan Ilaahayna abuuran? Ilaahay miyaanuna abuuran oonaan qof islaama ahayn oo ashahaadanaya oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah leh? Goormaa cabanaysaan? Yaa idin xidhxidhayba? Goormaa cabanaysaan? Yaa idin laayeyba? Goormaa cabanaysaan? Yaa Xamar idinku sheegayba? Goormaa cabanaysaan? Yaa Madheere idin geeyeyba? Goormaa cabanaysaan? Yaa shafka xabad idinkala dhacayba? Goormaa cabanaysaan? Ma nimankan wanaagsanee idin saamaxaye ummadda Somaliland isku wada iyo madaxweynahan qaranka ummadda isku wada ayaa la yaabteen? Wanaagganaan la yaabteen? Munaafiqiin, munaafiqiintu dhashay. Ha hadlina, hadal idiima bannaana. 7 sannadood baa laydin daawanayey shacabka Somaliland. 7 sannadood baa ummadda leynayseen. 7 sannadood baa ummadda ciidan beeleed geliseen. 7 sannadood baa Sool la dagaalamayseen. 7 sannadood baa ummaddii kala fogayseen. 7 sannadood baa xabaale qodeen. 7 sannadood baa ummadda layseen. Maxaa ku hadlaysaanay ummadda kula hadlaysaan? Dowladda 4ta bilood jirta waxaad ku mucaaradaysaa waa maxay? Nacdal fooqal munaafiq fooqal munaafiq fooqal ehlu naar baa tay. Yaa Ibraahim Duufle, ehlu naar baa tay. Ha, ehlu naar baa tay niyow. Ha, maxaa moodaysaan dadka? Ma Cabdiraxmaan Ciraan idinka xishoonaya dadka wada moodaysaa? Ha, dadka ma waxaa wada moodaysaan Maxamed Caliga idinka xishoonaya? Dadka ma waxaa moodaysaan dowladda cusub ay idinka xishoonaysaa? Annagaan kaa xishoonayno, runta kuu sheegayna baan kuri. Haddii kuna ku kufrayo, kuna ku muslimayo, nin ciidaga ah oo gaashaanbuura weliba kalab iyo kalab ku dhal, annagaa runta kuu sheegayna dee. Aan baqan oo nin Garxadso ciidagalaahoo Ciise Muuse dhaleena, annaga ma been baanu sheegnaa baa lagugu yidhi. Marka laydinka xishooday baa leefka soo wada gasheen miya? Markii laydinka xishooday baa meel walba ka leedin Kenya laga digay, Kenya laga digayaa daawan aya way ku dhacday. Aakhiraa laga digayaa daawan, London baa laga digayaa daawo uun, Balli Irgin baa la qabanayaa daawo uun, reer Irgin baa loo tegayaa daawo uun. Dee adigu miyaa daawan karin uun? Daawo waa inaad ka noqotaa daawade aya way ku dhacday. 7 sannadood bay ku daawanayeen raggani talada gacanta ku hayaa. 7 sannadood bay ku daawanayeen Waddani ood xidhxidhaysay oo taageerayaashooda leynaysay ood Laascaanood u gashay. Waddaniyuu imanin dalka, waddaniyuu imanin baad u gashay Laascaanood ood ummadda u laysay, Dhulbahante iyo ciidamadii qarankaba. Kaleb foqal kaleb, ciidamada qaranka waxaad u leynaysay Laascaanood, waxa u weerarteen Maxamed Cali yuu madaxweyne ku-xigeen noqonin, Cirana yuu madaxweyne noqonin, xisbiga Wadanina yuu talada dalka qabanin baa u gasheen Laascaanood. Maantana waxaad doonaysaa adoo waxaasoo dhibaataa dalka geliyey ee rag maydhayo ee rag wado ee intaa la wado ee hawsha lagu jiro eed u dhiibtay qasnad maran ya kale, eed u dhiibtay ciidan maran, eed u dhiibtay colaad, eed u dhiibtay ciidan beeleed, eed u dhiibtay waddankii colaadi ka taagantoo dhiig ka taagan yahay baa hadlaysaan. Haddaanu idin xidhxidhin waa ladantiin. Madaxweyne, waxaan wada xidhxidh kii hadlaba. Adiga soo kuwii shalay ku xidhxidhayey, booligaadhkaaga soo kuwii dilayey Kulmiye, taageerayaashaada soo kuwii leynayey. Haddaad adigu saamaxday, ma inay naqnaqda guraanba? Maya, inay naqnaqda guraan ma. Hadal waxaan kaga baxaya, hadal waxaan kaga baxaya, haddaan runta laysku sheegin wax ku xun baa la sheegaa. Aamusa oo miisaanta hoos gala, aamusa oo miisaanta hoos gala, oo hadal idiima bannaana. Kulmiyowe ama Kenya ha ka dego Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa daawanaysaa, waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawo madaxweyne ku-xigeenku hadduu bari qabto oo ciidamo habay ciidan beeleedka soo qarameeyo, daawo.
Hadduu idin xidhxidho daawada ayeedu dhasha. Daawada uun dee waa la daawadaa dadkee. Ilaahay baa aayadihiisa idin barayey markuu Waddanii keenay. Shalay waxaa ku samaynayseen miyaa ilowdeen? Shacabkiisii leynayseen miyaa ilowdeen? Ma umul baatiin? Ma umul baatiin Kulmiyow? Nagaa naagu dhalay maxay ahay? War ma umul baatiin? Ma umul baatiin Kulmiyow? War yaa Ibraahim Duufle, ma umul baatay? Waar ma umul baatay baan kuri, ma umul baatay dee? Miyaad ilowday shalay tole waxaad ku samaynaysay Cabdiraxmaan? Miyaad ilowdeen shalay waxaa Xirsi ku samaynayseen? Miyaa ilowdeen Maxamed Cali iyo taageerayaashiisa waxaa ku samaynayseen? Miyaa ilowdeen jeelasha geynayseen? Miyaa ilowdeen 27kii disheen? Miyaa ilowdeen waxa in shacab layseen? Miyaa ilowdeen in Laascaanood dartii aa u gasheen Cabdiraxmaan inaanu madaxweyne noqon baa u gasheen Laascaanood? Ina Kaahinow, yibir ilma yibir ilma yibro ilma yibro Kulmiye. Anuu Kulmiyaan la hadlayaa abti. Abti, hadday dhegaysanaysaan, anuu Kulmiyaan la hadlayaa. Kulmiye ma reer ma jilib ka midabaa dee Habara waltaba? Anuu Kulmiyaan la hadlayaa. Maya, waa xusbi qaran baanu aqaana anu, waa xusbi qaran. Kulmiyaan la hadlayaa. Waxaad geysatay baa Ilaahay kaa goynayaa. Waa ina daawataa Cabdiraxmaan. Waa kaad booligaarkiisa dilaysay ee aad tooganaysay Maxamed Kaahinow markaad wasiirka arrimaha gudaha ahayd. Maxamed Kaahinow soo guddoomiye ma tihid? Ha sharaab haddaba yaan ururo lagugu furin. Hoosta gal, wallahi in ururo lagugu furin. Hoosta gal, wallahi in lagu waayi haddaad hadalka badiso ood joojin weyda dadkaaga. Weliba magaca Ilaahay in aakhira laguu diri, aakhira in laguu diri. Kaa xishoonaya Cire, Cire wuu kaa xishoonaya saaxib. Way kaa xishoonayaan ragga talada gacanta ku hayaa. Waa raggaa shalay toole leynayseen, waa raggaa shalay toole aakhira ugu dirayseen, waa raggaa shalay toole ururada u furayseen. Ha naya heblaayo urur furo, naya kac adigu hebelow kac, xaasid ma tahay? Urur furo. Adu munaafiq ma tahay? Urur furo. Adigu xaasid ma tahay? Urur furo. Waa raggii Maxamed Kaahinow haddaad maqlayso aad lahayd Xamar bay ku socdaan. Allah, war waxaan miyayna Ilaahay garanay? Iminkayna oran doonaan Baabulaahi baa caytamaya. Waa raggaad shalay toole Xamar ku sheegaysay baa dalka gacanta ku haya. Waa aayad Ilaahay ku tusayo Maxamed Kaahinow, aayad Ilaahay idin tusayo adiga iyo Muuseba wey, aayad Ilaahay idinka iyo Ibraahim Duufleba idin tusayo wey, aayad Ilaahay Kulmiye tusayo wey. Waa aayad, aayad baa la yidhaha tan oo kale. Waa raggaad doonaysay dalka dhanaa u ololiseen ee Somaliland u kala goyseen ee Laascaanood u weerarteen. Kulmiya dalka yuu imanin baa u gasheen Laascaanood, Waddaniyuu imanin bay Kulmiya u galayba. Colaadda waxaad inoo gelaysay Waddaniyuu imanin, colaadda waxaad inoo gelaysay Maxamed Cali yuu imanin, colaadda waxaad inoo gelaysay Xirsi aan la arkin, colaadda waxaa inoo gelayseen balanbalkaasaa inoo gelayseen. Imankiyo haatana raggoba baa jooga, idinka waxba idinma haystaan, idinmay xisaabin oo ciidankii qaranka idimay weydiin, maxkamad idimay saarin oo dadka layseen idinmay weydiin, dadka xidhxidheen idimay weydiin oo xuquuqdoodii idinkamay doonin, waxaad dalka ku samayseen iyo Laascanood idimay weydiin, ciidamadii qaranka siday u jebiseen idimay weydiin. Miiska hoos galoo qayla. Aniga waa iga dardaaran markaasi. Nin weyn baanay, nin waaya araga baanay, nin wax badan u soo joogay baanay. Ilaahay baa idin qabsaday, Cirraba idima qabsan. Ilaahay baa idin haystaba haddaa Kulmiyatiin. Ilaahay baa idin haystaa waxaad dhiig daadiseen. Ilaahay baa idin haystaa waxaa Laascaanood ka samayseen. Ilaahay baa idin haysta waxaa ciidanka qaranka jebiseen. Ilaahay baa idin haysta waxaa colaad gasheen. Ilaahay baa idin haysta waxaa maxaabiis xidheen. Ilaahay baa idin haysta waxaa taageerayaashii Ciro layseen iyo Maxamed Cali iyo Xirsi. Miyaa ilowdeen? Ma umul baatiin? War miyaa ilowdeen? War ma umul baatiin? Ma umul baatiin Kulmiyow? Ma umul baatiin? Aamusa, ummadda ka xishooda. Hadday Kenya tagaan daawada nimankan xisbiga talada gacanta ku haya iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadduu Kenya tago daawada.
Hadduu Yuhuud ka degana daawada, hadduu Ingiriiska ka dego daawada, Higlada hadduu ka dego daawada, hadduu reer Irginu tago daawada, Bahadhamal hadduu tagana daawo, hadduu Xarshi ka dego Muuse u daawo, hadduu Maxamed Kaahinow ka dego Ballidhiig daawo, hadduu ciidamada u tago daawo, hadduu London qabto daawo, Maraykan hadduu tagana daawo. Qasab baa ku daawanaysaa, sababtoo ah Ilaahay baa idinka soo gaadhay ummadda, Ilaahay baa idinka soo gaadhay dhiiggii ummadda, Ilaahay baa idinka soo gaadhay jeelashii ummadda, Ilaahay baa idinka soo gaadhay cadaabtii ummadda, Ilaahay baa idinka soo gaadhay xumaantiinni iyo munaafaqadiinniba Ilaahay ku bedelay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo idin saamaxay oon idinka aarsanin oo dhammaantiin idin saamaxay oo booligaarkiisii disheen oo taageerayaashiisii layseen oo Xirsiyo guddoomiye ah oo guddoomiye waddaniya a uga yeedheen CID-da. Waxa shalay samaynayseen miyaa ilowdeen? Ilaahay inkaan idinku ridiyey miyaa ilowdeen? Bidayaal yahow, miiska gala oo miiska hoos galo, aamusa oo ninka haystareensiinina oo ragga haystareensiinina oo yay aakhiro idinka xidhina. Aamusa, way idinka sii jeedaane, ha isku soo jeedinina. Ragga shalay toole xumayseen, ragga shalay toole laynayseen ha isku soo jeedinina, ragga shalay toole dilayseen ha isku soo jeedinina, ragga shalay toole hawada ka xidheen ha isku soo jeedinina. Ilaahay baa idinka jeediyey, ha isku soo jeedin. Haddaad Kulmiyo tahay, aamuso ilaa calaa yaraysta. Waa iga talo. Waa yeeli weydiin, habeen habeenada ka mid ah ayay idin daawan doonaan. Markay idin daawadaan ayuu Ilaahay maskaxdooda ku ridi doonaa inta taageerayaal ka disheen. Asuu Ilaahay maskaxdooda ku ridi doonaa inta booligaar ka disheen Cabdiraxmaan Ciro. Asaa Ilaahay ku ridi doonaa inta u yeedheen Xirsi ee uga yeedheen CID-da. Wallahi inay wixii soo xasuusanayo soo gocan doonaan oo dabeetana hawadaba ay ka saari doonaan Kulmiye, oy doorasho idin diidi doonaan, oy ururo idinku furi doonaan, oy idin cadaabi doonaan, oy siyaasad idinku dhalaalin doonaane. Waar aamusa, way idinka sii jeedaane, aamusa. Ama Kenya ha tagaan, ama Jabuuti ha tagaan, ama London ha qabtaan, ama Kanada ha tagaan, daawada siiya wakhtigooda. Maxamed Kaahinow, siiya wakhtigooda. Haddaad siin weydo, waa raggaad shalay toole leynaysay, waa raggaad shalay toole Xamar ku sheegaysay, waa raggaad shalay toole shacabkooda xidhxidhaysay, waa raggaad shalay toole taageerayaashooda xidhxidhaysay, waa raggaad shalay toole hablihii taageersanaa Gibili ku xidhaysay, waa raggaad shalay toole in booligaarkiisa aad dilaysay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi booligaarkiisii baa kugu maqan. Maxamed Kaahinow, wallaahi bilaahi watallaahi waa nin wanaagsan. Maxamed Calina waa nin wanaagsan, Xirsina waa nin wanaagsan. Nacamtu bilaahi inay ficiltami doonaan, nacamtu bilaahi inay idin gubi doonaan, nacamtu bilaahi inay damqan doonaan, nacamtu bilaahi haddaa aamusi weydaane Ibraahim Duufle iyo waxaa soo diranaysaan aamusi waayaan, wallahi inaa midhmidh laydin layn oo midhmidh laydin ugaarsan oo midhmidh Madheero laydinku diri oo midhmidh ururo laydinku furi oo ururo laydinku furi oo gurigiin bi oo hooyadiin goblami oo cawadiin dhici oo calaamaysadee. Waa niman wanaagsane oo idin saamaxaybe oon xumaanibe ku jirine, afkiina haysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulmiye inta iga gaarsiiye. Haddaa midhkaa garan weydaan, nimankaa idinka sii jeeda ha isku soo jeedinina. Madaxweynahan wanaagsan ha isku soo jeedinina. Guddoomiyaha wanaagsanee Xirsi ha isku soo jeedinina. Madaxweyne ku-xigeenka ha isku soo jeedinina. Wasiiradii wada xidhxidheen baa meesha ka wasiiraa, ha isku soo jeedinina. Kuwii aa shacabkoodii layseen baa jooga, ragga carruurtoodii layseen baa wasiiraa, raggii aa cadaabteen baa meesha haysta, idiima jeedaan. Ragga booligaarkoodi, wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweynaha qaranka booligaarkiisii Maxamed Kaahinow adaa amray oo dilay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aayar aayar, haynaga xumaynina dalka. Kulmiyow, dalka haynaga xumaynina. Nimankani goor la canaanta ma joogaan, ha canaananina. Goor lagu qayliyo ma joogaane, ha qaylinina. Goor lagu buuqo ma joogaane, hoy, xishooda, xishooda. Wax badanoo xun baa soo samayseene, Kulmiyow, xishooda.
Xumaan xumaan laguma bedele, xishooda. Haddaa xishoon weydaan, xumaan baa xumaan lagu bedeli. Xabaalaha badan ma dheeraa laydiin diri, ururaa laydinku furi, booligaarkiinna ayaa la dili, balaayaa la dili. Aamusa oo ka xishooda dowladdaa wanaagsan ee timi ee idin saamaxday ee booligaarkeedii disheen ee taageerayaasheedii disheen. Yaa ka xishooda, khayrada iyo buuqana joojiya. Kulmiyo intayga gaarsiiye. Haddii aan intaa garan weydaan, Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay Cabdiraxmaan idinku soo jeediyo oo xisbiga Wadani idinku soo jeediyo oo dowladda Ilaahay idinku soo jeediyo oo waxna Madheera u diraan, waxna xabad ku laayaan dee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.